أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدينا لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى جميع أوقاتكم. Waxaynu u ducaynaynaa marka hore dad walaalaheena oo inaga soo codsaday inaan Ilaahay u ducayno subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay uga barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaa ka dulqaado. Ciddii xanuunsanaysa Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, ciddii dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, ciddii maskaxdooda weyday Ilaahay maskaxda ha u soo celiyo, xanuunada Ilaahay haynaga badbaadiyo, ciddii xanuunno ay ku dhaceen oo ku imtixaamanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Ikhwatii fi lislaam, sidaynu markaa hadalkaba ku bilownay, akhlaaqda Ilaahay unbaa dadka ku hanuuniyo wanaagsan. Inkasta haddaynu akhrino oo aynu isku sheegno, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aanu kuu doorin oo aanu kugu hanuunin, wax alla waxaad markaa helaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan jiray, ma doorane Ilaahu noo door. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa akhlaaqda aynu ka hadlayno, aynu ku celcelinayno, in Ilaahay ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa inoo soo socotay taxanihii aynu kaga warramaynay akhlaaqda. Markaynu aragnay ummaddeenna iyo halkaay akhlaaqda ka taagan tahay dhammaan, marka laysku wada daro, in loo baahan yahay in laga hadlo bal dhaqankii Islaamka iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu ka rabo inuu noqdo. Ilaahay caza wajal waxa uu inoo soo diray rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, risaalaadkii oo dhanna Ilaahay ku khatimay caza wajal si uu u dhammaystiro markaa akhlaaqda. Waa dhammaystiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadal iyo ficil ayaa uu rasuulku ku dhammaystiray. Waxaa ugu dambeeyey akhlaaqdaynu qaadanay khuluqu liithaar, inuu qofku damqado oo dadka walaalihiiya uu doorbido, naftiisa ka doorbido mararka qaarkood, oo walaalkiisa dhibaataysan wax fara badanoo isagu uu ku raaxaysanayo intuu iska daayo walaalkiisa dhibaataysan uu siiyo. Taana waynu soo aragnay oo dee rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam bulshadii uu tarbiyadeeyey cid kaga horreysay may jirin in laysku hagar baxo oo uu qofka muslimka ihi qofka kale walaalkiiyo muslimka ah uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ahlu lmadiina waa ansaartii rasuulka soo dhoweysay calayhi salaam. Wuxuu Allah ku ammaanay sifadaasi, sifatu liithaar, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa kii ilahay ilah subxana wa tacaala. Wakhtiga iithaarku uu soo baxayana, wakhtigaa maanta aan ku jirnay abaaruhu meel walba ay baabi'iyeen weeyaan. Wixii aad cuni jirtay yaree si aad walaalahaaga dhibaataysan aad uga qayb qaadato. Haddii mushahar fara badan aad qaadanaysay, ama dowlad ka qaado ama meel kale ka qaado, waa inaad yaraysaa.
Oo inta kale aad ugu tala gashaa walaalahaaga dhibaataysan. Waa haddii aad rabto sifatu liithaar inaad yeelato. Hadalka waa iska odhan karaa, laakiin ficilka adag. Qofku wuu odhan karaa naftayda waan ka doorbidaa walaalahay, walaalahay baan u naxaa, laakiin markay ficil gaadho way ku adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dad markaasi iithaar lahay naga dhigo. Ku noqon mayna iithaarka oo waxaynu ku soo qaadanay khudbaddii hore. Maanta waxaynu qaadanaynaa dhaqan ka mid ah dhaqanada islaamku uu la yimid oo maanta aad aynu ugu baahannahay, cid ka maarmaysaana aanay jirin. Waa dhaqanka insaanka dareensiinaya insaaniyaddiisa. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa tusaale ku ahaa. Walidaalik ayaa dadkii la dhaqmay sida ay inoo soo wariyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid kaga horeysay dhaqanka isagaan ka hadlayna may jirin. Asxaabtuna way ku tababarteen, waanay ka barteen, sidaasaanay markaa ku faafiyeen caalamka khuluqa wanaagsan, waana khuluqu atawaaduc. Khuluqu tawaaduc, tawaaduca waxaa loo yaqaano waa maxay? Isdhuldhigga, inaad dhulka isdhigto oo aanad sanka taagin. Addoomaha Ilaahay ee jannada Allah u diyaariyey, shaydaankana ka badbaaday, waxaa lagu ammaanay sifada ugu horeysa lagu ammaanay maad garanaysaa? Waa sifatu tawaaduc. Shaydaanku qolooyin buu kari waayey, waad garanaysaan, waa qolooyinka mukhlasiinta ah, addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Addoomihii baa Allah sheegay. Markaa adiga laguma dayin, addoommaha shaydaan ka badbaaday Ilaahay baa sheego. Wuxuu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Wacibaadu araxmaan, addoommaha Ilaahay waxa weeye Allah raxmaanka addoomihiis waayo, aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, waa kuwa dhulka u socda si dabacsan, sanka ma taagaan, khalqiga Ilahayna iskama kibriyaan. Allah, dadka qaarkood waxaad arkaysaa markay socdaan waxaad moodaysaa inaanu dhulkanba ku abuurnayn siduu sanka u taagayo. Ilaahay aynaga badbaadiyo. Man tawaadaca, qofka ishoos dhiga ee isdhuldhiga ee dabacsanaada ee dadka aan iska kibrin, noocay doonaanba ha noqdaane, Ilaahay baa kor u qaaday subxaana wa tacaala. Walidaalika baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ii waxyooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waxyooday inaad tawaaduc la timaadaan, inaad isdhul dhigtaan, si aanu qofna qof kale ugu faanin, qofna qof kale aanu ugu kibrin. Maxaa keena kibirka iyo faanka? Maxaa keena? Waxa muxuuha waxa keena waxa weeyaan tawaaduc la'aanta. Markuu leeyahay ninku ninka kale ku leeyahay anaa kaan laan dheeraysan, maxaa keenaya? Dee tawaaducii baan jirin agtiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Maka la furtay ayaa nin baa u yimid Abu Mascuud la yidhaahdo. Mar alla markuu rasuulkii arkayba uu argagaxay. Wuxuu la argagaxay waxa weeyaan haybadda ka muuqata rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nuurkii nebinimada oo ka soo burqanaysa. Asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagoo rasuulka jecel haddana indhahooga kama buuxin jirin. Sababtu maxay ahayd? Ma cabsi ay ka cabsoonayaan? Maya, haybaysi iyo maxabo iyo kalgacal. Allahu akbar. Ninkii mar alle markuu argagaxay rasuulku waa dejiyey calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: war maxaad la argagaxaysaad la baqanaysaa? Inamaa ana imra'atun kaanat ana ibnu imra'atin kaanat ta'kulu lqadiida fii Maka, buu yidhi. Aniga islaam baa dhashay hilibka la yaryareeyee solan cuni jirtay, malagna ma ihi, samadana kamaan imane, horta ninkaasaan ahay buu yidhi. Muxuu rasuulku saa u lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo sayid lbashara, isagoo khayru khalqillaahi, muxuu saa u lahaa? Si uu ninkan u dareensiiyo ninkan uu u yimid ee hor fadhiyo inuu yahay bani aadam. Maadaamuu bani aadam yahay, bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaliyuu ka abuuray. Waxaa laynaga abuuray waa la garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: alam nakhluqkum min maain mahiin ilaa qabiilatu fulan. Maad maqashay? Ma jirto. Dadkoo dhan isku dar, carab iyo cajab, wax cas iyo wax madow, intoo dhan bay isku daro, waxay ka yimaadeen min maain mahiin. Maadaamay ka yimaadeen oo asalkii Ilaahay subxana wa tacala saa uu ka dhigay, waxaa la rabaa inay isku tawaaducaan Oo ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mansib gaadhsiiyo, mansibkiisu aanu ku xambaarin inuu dadka ka kibro. Iminka mushkiladda ina haysato waxay tahay, ninkii hebeleed garanaysa saaxiibka ahaa ee afka aad wax ku kala goosanayseen uunbaa mansib Ilaahay gaadhsiinaya, ama wasiir unbaa laga dhigaya, ama taajir unbuu noqonaya, muraayadaha unbuu kaa dallacanaya. War hebel may inagii saaxiibka ahayd, yaad u sheegaysaa, yaad u sheegaysaa buu leey, yaad u sheegaysaa. Yaa subxaana Allah, bal u fiirsa hadda nin wal marka wuxuu ka tegayaa dadkii uu la fadhihi jiray, dadkuu la kaftami jiray, dadkay saaxiibada ahaayeen, wixii oo dhan buu ka dallacayaa. Wuxuu tegayaa dabaqada huteelada uun wax ku raqda ayuu tegayaa. Dabaqadii kale meelaha harikooga iyo fuulka ay isla cuni jireen uma soo dhowaanayo. Maxaa keenay? Waxa keenay waa maxay? Ninkan waxoogaabaa galay. Marka Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: kalaa ina alinsaana, maxaa ku dhacay insaanka? Kalaa ina alinsaana layadgaa, layadgaa. Goorma laakiin? An ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa qooqaaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala, wuu qooqaa insaanku markuu arko daraaddeed inuu markaa kaaftoomo, cidna aanu baahnayn, bas wax walboo la siiye khalaas, huwa yatakabar cala annaas. Ilaahay kuwaa nagama dhiga subxana wa tacala. Idan tawaaduca, ikhwaani fi lislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisaasuu ku ammaanay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waإida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommaha Raxmaanku waxa weeye kuwa dhulka socda si dabacsan, waxay u socdaan markaa bisakiinatin wawaqaar, mutawaadiciina hayra mustakbiriin, waa iyagoo isdhuldhigaya, min hayri dilla, dulli la'aan, dharkiisa u hagaajisanaya, dharkiisa u qurxisanaya, kabihiisa u baalayshasanaya, laakiin dee dadka iskama weynaysiinayo. Dad baa waxay u qaataan tawaaducu inuu yahay inuu qofku isdulleeyo oo dhar uskaga uu qaato oo kabihiisa aanu dar yeelin oo garhkiisa iyo madaxiisa aanu dar yeelin. Qaar baa saa u qaata. Maaha sida. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun, hee sheega de, yuxibu aljamaal. Laakiin waxa weeyaan tawaaduca la rabaa waa maxay? Waa inuu noqdo tacaamulka aad la tacaamulayso dadka, sidaad ninka taajirka ula hadlayso, ninka faqiirka waad ula hadashaa. Iminka nin taajira gacanta hadduu kuu soo dhiibo, horey baad uga dhiibaysaa, laakiin nin faqiiroo dawarsan hadduu gacanta kuu soo dhiiba, ka waran? Dadka qaarkood way ka celiyaan. Warna salaan waa sidee? Ma jirto. Haddaad salaantaba salaan waan kaa qaadna sheekhun bule, waan kaa qaadne. War maxaad qaadi? Gacanta labada muslim ee labadooda gacmood isla saara, Ilaahay dembi buu ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka ninka mutawaadici waxa weeye ninkay isugu midka yihiin ninka taajirka ah iyo ninka faqiirka ah, ninka markaasi mansib haysta iyo ninka bilaa mansibka, intuba isaga waa isugu mid, liannahu wuxuu og yahay asalkiisa. Huwa aladii khalaqakum min turaab. Asalka bani aadamku waa turaab. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: dhammaantiin ilme waxaad tihiin markaa Nebi Aadam calayhi salaam. Aadamna waxaa laga abuuray maxay? Camuud baa laga abuuray. Tawaaduca haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay dartii isku dhuldhiga oo dadka aan iska weynaysiin, Ilahay baa kor u qaada, dadkao dhan baa jeclaanaya. Dee waad aragteenoo fitrada waxaa inagu abuura ninka sanka taagan ee kibraaniga, dadkao dhan baa naca, liannahu wuxuu Ilaahay lahaabuu ku doontay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kibirka iyo isla weynida anigaa iska leh, qofka igula doodana waan cadaabayaabaa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Bani aadam inuu iskibriyaba maaha. Qaala Allahu tacaala: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah. Insaankii halla nacdale, maxaa ka gaalnimo badan ama maxaa gaalnimada ku qasbay? Min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray uu Ilaahay ka abuuray subxana wa tacala? Shaygeebaa horta laga abuuray uu Ilaahay ka abuuray subxana wa tacala insaanka, bal si uu isku kibriyaba? Markaasaa laga warramay min ayi shayin khalaqa. Haye, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma ida shaaa ansharah. Hada huwa alinsaan. Adiguna insaankaasi la sheegayaa tahay. Idan laa tatakabar cala axad, سلم على الناس، ابتسم لجميع الناس، للأغنياء، للفقراء، للمساكين، للأصدقاء. لا تتكبر على أحد، Lianna Allaha laa yuxibu almustakbiriin. Ilaahay ma jecla dadka sanka taaga ee isla weynka ah ee isqaadqaada, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ilahay waxa uu leeyahy caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna. Kuwii iimaanka laga helay baa Ilaahay u dhawaaqay subxaana wa tacaala, oo waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa yaskhar qowmun min qowmin, qola yaanay qolo kale ku jeesjeesin. Jeesjeeska kibir baa keena. Ha ku jeesjeesin qoladaada haddii aad u aragto inay yihiin qolooyinka markaa dadka ugu laan dheeraysan. Dee qolada kale eed yasayso ama aada hoos u dhigayso ha ku jeesjeesin. Waxaa laga yaabaa inay Ilahay idinka dhow yihiin subxana wa tacaala. Casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaain casaa an yakuna khayra minhuna. Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka muslimka waxaa shar ugu filan inuu walaalkiisa muslimka ah xaqiro. Xaqiriddana kibir baa keena, kibirkana Ilaahay ma jecla. Waxaa ka soo horjeeda kibirka waa maxay? Waa khuluqu tawaaduc. Rasuulka dhegayso calayhi salaatu wasalaam. Adduunka Allah u abuuray cid ka tawaaduc badnayd ma jirto. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu ayaa maalin wuxuu soo maray caruur yaroo meel ku ciyaaraysa, markaasuu salaamay. Waa caruur yaryar, uu salaamay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ninkii la socdaa ku yidhi: ma caruurtaad salaamaysaayo? Rasuulkaa sidaa samayn jiru yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Rasuulkaa sidaa samayn jiro, caruurta hadduu soo maraba uu salaami jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, liannahu maadaamuu ahaa mucallimkii Ilaahay bashariyadda u soo saaray si uu markaa ula tago ilaa bari alamaan, wax kastoo Allah subxaana wa tacaala u dhoweynaya waa uu tusay, ficilna uu ku tusay, hadalna uu ku tusay. Maalin baa waxaa dhacay, horta hasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hal uu rasuulku lahaa oo la odhan jiray Alcadbaa, lagama badin jirinba weligeed, hashaa lagama badin. Maalin baa waxaa dhacay nin reer baadiye ah, dee asxaabtuna waxa weeyaan way iska ilaalin jireen inay rasuulka hashiisa markaa ay ka badiyaan. Nin reer baadiye ah oo awr fuushan ayaa awrkiisii ku didiya hashii uu ka badiyey. Muslimiintii aad bay u dhibaa ayay markaa arrinkaa u dhibsadeenoo hashii rasuulkoo laga badiyey seeba ku dhacaysaa? Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina xaqan cala Allahi an laa yarfaca shaya min addunya ilaa wadacahu. Buuri Ilaahay waxa xaq ku ah subxaana wa tacaala inaanu shay kor u qaadin ilaa hadduu kor u qaado dhulkuu Ilaahay soo taabsiiyaa. Imisaa adduunka kor inta loo qaaday dhulka Ilaahay taabsiiya subxaana wa tacaala? Imisaa hoos yaalayoo Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala? Facaalun kula yawmin huwa fii shan. Maalinta adig kugu dhacaysa laakiin garan maysid. Maalinba Ilaahay arrin buu ku jiraa. Qaar buu Ilaahay dallacayaa, qaar buu hoos u dhigayaa, qaar baa akhniye laga dhigayaa, qaar baa fuqaro laga dhigayaa, qaar baa loo guurinayaa, qaar baa laga furayaa. Adiga laakiin maalinta kugu dhici miyaad garan? Garan maysid. Idan maxaad ku ilaashan kartaa nicmadaada? Adigoo Ilaahay aan iska weynaysin oo aan iskibrin oo dadkana u tawaaduca oo dhinacaaga u raariciya. Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam nafta iyo maalka iyo wax walba waa laga jeclaa. Sababtu waxay tahay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista Ilaahay naxariistiisa daraaddeed baad ugu dabacsanaata buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Kaana layinan. Waxaa ugu cajab badnayd gabadh la odhan jiray Bariira oo addoon ahayd oo Caaisha ay lahay, muxuu ahaa, nini uu markaasi addoonsan jiray ayaa ninkiiba waxay kula ballantay 9 wiqiyadood hadday keento inay xor noqonayso. Xor Caashay, Caaishay u adeegsatay, Caaisha markaa u gargaartay, gabadhii xor baa laga dhigay. Nin waxa qabi jiray la odhan jiray Muqiif, aad buu u jeclaa. Laba addoon bay isku ahaayeenoo carruurna way lahaayeen, laakiin labadii addoonta ahaa mid baa la xoreeyo, gabadhii baa xor noqotay. Maadaama gabadha ay xor tahay, khiyaar buu Islaamku siinaya. Khiyaar waxay u leedahay inay odaygan addoonka ah ay iskaga tegto ama ay la joogto. Gabadhii waxay go'aansatay mar hadday xorba noqotay addoon inaanay hoos joogine, waxay tioriyaa ka jaqaafi bay tiri. Haddaba hay iska iga daa sidan. Aad buu u jeclaa.
Jacaylku wuu jiraaye, wax markaa jira waxaan jirin ma aha jacaylka, laakiin la sheegaya waa kay, waa ka dee islaantaada aad jeceshahay weeyaan. Ka calal hawaayi mubaasharatan ma aha kaas ee dhalinyartu hadda ay ku dawakeen ee u haystaan inuu jacayl yahay, kaasi jacayl maaha. Waxaa dhacay markaa ninkii jacayl daraaddeed uu daba ooyi jiray, iyo soo noqo, waan ku jecelahay, islaanteedii ha iga tegin, iyadna yaad la hadlaysaay, yaad markaas anigu xor baan ahay. Markii dambe ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii muxuu ahaa Cabaas ibn Cabdilmutalib buu ku yidhi, yaa cam, adeer, miyaanad la yaabanayn jacaylka uu Muqiis jecel yahay Bariira iyo nacaybka ay Bariira neceb tahay Muqiis, miyaanad la yaabin buu yidhi. Wuu ooyaya, oday ooyayo, islaantii ka daba ooyayo, diidayso weeyaan. Markii dambe Muqiis baa waxa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muqiis baa u yimid rasuulka, wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, gabadhaa islaanteeda waan jecelahay, xor bay noqotay, iyadna way i diiday, marka waxaan rabaa inaad iila soo hadasho oo ay ii soo noqoto. Waa rasuulkii dhannaa calayhi salaatu wasalaam. Muu odhan anigu islaamaha iyo odayaasha kama sheekeeya, dee meelaha kala tag. Haya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa taasi ay keenaysaa waa maxay? Tawaaducuu ilahaa daraaddeed, tawaaduciisa darteed gabadhii buu ula afaxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa addoontii Bariira. Maadaama asxaabtu ay ka barteen rasuulka tawaaduc iyo inuu nin walba hadalkiisa si xora u yidhaahdo, maaha anuunbaa hadlaya la dhegaysta maaha, nin walba hadalkiisa si xor u lahaa. Waxaanay garteen markaa hadduu xaq yahayna inuu rasuulku ku gargaarayo subxaana sala allah alay wasalam, hadduu baatil yahayna inuu rasuulku ka qabanayo calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii buu ku yidhi, ninkan Muqiis la leeyahay waa nin fiican, waa rajulun saalix, caruurna waa idinka dhaxaysa, miyaad haddaad isaga noqon lahayd ka waran? Siduu la hadlaya islaanta u fiirso. Hadda waa madaxweyne dhan, waa rasuulkii dhannaa, waa khayru khalqillaah, cid ka daba hadlaysaa ma jirto. Hadduu xataa wareegto ku soo saaro uu yidhaahdo waxaanu soo saarnay Bariira inay Muqiis ku noqoto, wuu karaya may. Qof walba waxa uu jecel yahay ee uu rabo ee Ilaahayna aanu nacayn subxaana wa tacaala, rasuulkuna aanu nacayn, waa loo dayn jiray qofkaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haddaad ka waran haddaad isaga noqon lahayd? Waxay ku tiri, dhegayso, miyaad i amraysaa rasuulka Ilaahayow oo amar baad igu siinaysaa? Hadduu amar yahay dee amarka Ilaahay lama diidayo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, mise waad u shafeecad qaadaysaa? May, waan u shafeecad qaadayaa buu yidhi. Waxay tihi, laa xaajata lii bihi, dan iyo muraad kama lihi odayga. Maanta ka war adigoo taajira oo islaan jaarkiino iska miskiina uu odaygii kuu soo dirtuu ku yidhi, muxuu ahaa, ii soo sasabal, Allah ku barakeeye, waad ku qasbi lahayd marka intaasaan wax ku siin jiree, dee waa inaad maanta aqbashabad odhan lahayd. Haddaad laa xawla walaa quwata illa billah, ma jirto taas. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa yahay buuhi, khalaas. Islaanta wuxuu Muqiis buu ku yidhi, dee way islaantii way diideen, maxaan sameeya? Bas bihadihi albasaata, liannahu kaana mutawaadican, walidalik baa cid walba ra'yigiisa hortiisu ka sheegaya isagoo rasuulka ka baqanayn calayhi salaatu wasalaam. Hadduu xaq yahay wuu caddaynaya, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa aqbali jiray. Islaantii sidii bay hadalkeyga ku dhammaysatay. Nin baa rasuulka u yeedhaya, guri yaroo iska markaasi mutawaadica oo gogol fiicana lahayn oo gogoshu ay raagtay ayuu ugu yeedhaya, cuntuu u samaynaya, cuntaan kuu samaynay noo kaali baa rasuulka lagu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waa aqbalaya, markaa ugu tegaya. Markaasaa meeshii lagu fadhiisanayay si ay waxoogaa u yar markaasi ay u yar dabacsanaato ayaa la rushaynaya oo lasii qooqoynaya, maadaama rasuulku imanaya calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa iyo xaggaa rasuulku ma eegayo, wuu fadhiisanaya, waxbana kama sheegaya meesha uu tegay, hadduu fadhiyo iyo hadduu ka soo baxaba. Taasi waxay kuu sheegaysaa markaa tawaaduca rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanta wa inaka la calaa khuluqin cadiim inay ku timid dhaqan rasuulka laga arkay calayhi salaatu wasalaam. Innagana taasaan isugu yeedhayna, nin walowba haddaanad mutawaadic ahayn halis baad ku jirtaa. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljanna, jannada ma galayo ayo man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma galo qofka qalbigiisa ay ku jirto waxay ili aragto waxa ugu yaroo kibira. Mithqaala dara waa dhuuri case, waa quraanjada yar ee naqana cascas Intaa in la eg hadday qalbigaaga ku jirto kibir oo isla weyniya santaaga, waxaad ogaataa inaanad jannada galayn. Asxaabtu waa la yaabay: yaa Rasuul Allah, ninku wuxuu jecel yahay in maryihiisu ay qurux badnaadaan oo kabihiisu ay fiicnaadaan. Wuxuu rasuulku yihi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Laakiin kibirku waa maxay? Alkibru batru lxaq wa gamtu nnaas. Kibirku waxa weeyaan xaqa oo la diido iyo dadka oo la xaqiro. Ilaahay kuwaa nagama dhigo subxaana wa tacaala. Marka waxaad samaynaysaa khuluqa tawaaduca ayaad baadi goobaysaa. Dhulku markuu tawaaducay ayaa waxaa layna faray in lagu gebagabaysto, lagu cibaadaysto. Waa dhulkii, waayo dhulku waad aragtaan, waa inagaa ku dul joogna, waa inagaa ku dul dhisanayna, waa inagaa ku dul soconna. Waxaa layna faray markaa inaan ku dul cibaadaysano oo aan ku dul gebagabaysano haddii aan biyo weyno. Qofka muslimkaa in kasta oo uu tawaaducuu hoos isku dhigo ayuu Ilaahay kor u qaada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kor kuu qaadaya caza wajal, xagga samadaa tegaysa, addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wanaagsan baad noqonaysaa. Tawaaducu markaa waxa weeyaan inaanad arag inaad cid ka fadli badan tahay, iskuna aragto dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan inaad tahay. Markaasaa tawaaducaaga uu tawaaducii saxda ahaa uu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo dad mutawaadiciina oo hoos isku dhigana Allah inaga dhigo. Dadka muslimiinta ee walaalaheena aynu la noolnahay, noocay doonaanba ha noqdaan, dabaqaday doonaanba ha noqdaan, ama tujaar ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama fuqaro iska caadiya ha noqdaan, nin walba isku si waa inaad ku qaabishaa wejiga, isku si waa inaad u salaantaa, isku si waa inaad ugu tagtaa. Ninka faqiirku hadduu ku yeedho waa inaad u tagtaa, ninka hanigu hadduu ku yeedho waa inaad u tagtaa. Albaabkaagu waa inuu nin walba u furnaadaa, waayo waxaad rabtaa beritoole inaad noqoto kuwa leeyahay jannada xagga sare ka dega ee rasuulka la jaaraya. Waa inagii soo sheegnay aqrabu nnaasi ila nabiyi sala allahu alay slam, waayo axaasinuhum akhlaaqan. Allahuma arzuqna alakhlaaq alxasana ya arxam alraaximiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبق.